بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Halkan waxaan ku qabanayaa jawaab aan u dirayo Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys hadallo badan buu ka hadlay, ma wada koobi karo, laakiin waxaan ka cudur daaranaya marka ugu horeysa qof aan codkar ahayn, afgarooc ah, hadalka calaliya, ay kooban tahay garashadiisa waxa uu ka hadlayo uu u haysto ama uu u qabo, garashada uu u leeyahay waxa uu ka hadlayo, in aad aan ugu taagsado oo culays xoog la saaro ma rabo. In saa loo dareemaan marka kasii cudur daaranaya, waa turaya, waa u turaya. Waxaan kaloo ugu turayaa, waa ninkaas xaafidul qur-aanka ah, waa ninkaas fadligan ugu leh oo qur-aanka aan qeyb ka mida ka bartay, oo laba qiraa u akhriyey Abu Camar, riwaayadda Duuriga iyo Shucba ayuu i akhriyey oo ah Xafsada riwaayadda kale oo Caasim. Marka ixtiraam man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan darteed baan ugu turayaa, laakiin wax badan badan baan kaga soo horjeedaa, ku khilaafsanahay. Mana caayayo sidiisoo kale oo doqon baa tahay iyo ma garanaysaa dhihi maayo, munxarif baa tahay oo waad inxiraaftay. Waa taa, waa faahfaahinayaa labadayada kii inxiraafay baan tooshka ku daaraya. Waxaan sheegayaa oo caddaynayaa inaanan dhahayn cilmaani baa tahay ama gaal baa tahay, sida uu ii leeyahay gaal baa tahay. Iyadana waxyaabaha iska horimaadka oo isaga ku saabsan cilmaaniyadda uu aniga igu tuhmayo ku saabsanna waxbaan ka oran doonaa. Waxaan ka oran doonaa wax taariikhda ku saabsan, ma garanaysaa, wadaadadii keligaa baad ku tahay dowladdan taageeradeeda, inkastoo ay ammaan tahay, waxbaan ka oran doonaa. Gaalo ayaa idin wadata oo idin haysata oo dhaqaale idinku haysata oo dimuqraadiyada yani si kasta idin haysata, xoog idinku haysata, ayadana waa ka hadlaya. Waa marka ugu horeyse. Marka ugu dambeysa waxaan kaloo ka hadlayaa ragga uu difaacanayo Xasan Daahir Aweys carada ka keenaysa. Qofka afgarooca waxyaabaa lagu yaqaan waxaa ka mid ah markuu kelmadda waayo, dhihi kari waayo, hadalkiisu uusan xubin lahayn, wuxuu isugu toosi waayaan, wuu caroodaa. Markaasuu wuxuu magan galaa inuu dadka caayo iyo inuu habaartamo iyo inuu takfiiriyo, inuu dadka laayo. Hadduu kula joogo inuu ku dilo weeye, hadduu kaa maqan yahayna waa inuu cay kaala daaraa, waa inuu ku habaaraa, adallakum Allah, adallakum Allah, waa inuu ku yidhaahdo. Intaasoo dhan afgaroocnimada ugu wacan. Hadalka intuu calaliyo, caanyeeyo oo saa isaga daba wareejiyo buu meel u socdo inta la garan waaya baa lagu wareeraayo, la fahmi waaya. Midda kale ma caddayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigu wuxuu yidhi sal alla ly slam: "Ina min albayaani la sixra." Bayaanada iyo hadalka qofku inuu caddaysan karo, codkar yahay, waa nooc ka mid a sixirka. Dadka waad kaxaysanaysaa markaad aqoon hadal leedahay oo hadal yaqaan tahay, codkar markaad tahay, kelmadaada waa tuuran kartaa, xubintiisaad hadalka helaysaa. Laakiin markaa afgarooc tahay waa ku rafanaysaa. Marka awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinayaa inaan ahay nin khasmigiisa caddaysan kara ama doodiisa caddaysan kara. Rabbi baan ugu mahad celinaya. Marka koowaad, oohinta diinta Islaamku way qabtaa. Nebi Maxamed baa ooyey. Shuhadada in loo ooyo, Xasan Daahir, adigu meel isugu hagaag. Shalay commandos baa u oyday, haddana waxaad dadku caayaysaa maxaa loogu ooyaya. Intaasoo jeer adoo ooyaya way duuban tahay oo rag u ooyaya. Hadday shahaado heleen oo fiicnaayeen, maxaa ugu ooyeysa? Jacfar ibn Abi Taalib inuu nebigu u ooyey oo shahiidnimadiisa la hubo, idinka wixiina cidina ma taqaane, mana aaminsanin inaa shuhado tihiine, muxuu ugu ooyey nebigu? Maxayse Asmaa markii uu u sheegay nebigu sal ll slam ay garatay inuu Jacfar dhintay, maxay u qaylisay? Fasaaxat, xadiidka saxiixa saasaa ku qoran, way dhawaaqday, oohin bay qabsatay. Nebiguna waa ilmeynaya, waa ooyey. Ibraahim markuu ka dhintay wuu ooyey nebigu sal ll slam. Marka oohintu ceeb maaha, waa raxmad qalbiga ka imaanaysa. Dadku ninkaas aan sheegayey waa u ooyeen, waa run.
Jeclow ama nabcow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka xumaatay Farxaan Qaroole raxmatullaahi caleyh. Adiga iyo wiilkaaga iyo kana aad sheegayso aduu oyday iyo Cali Dheeroo shalay dhintay iyo farxad baanu dilaacnay kulligayo. Kuwa kaloo dhintayna waa ku farxaynaa. Ilaahay subxaana wa taala calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Waxay Ilaahay horgeysteen Ilaahay ha kala kulmeen. Dhib bay nagu hayaan. Waxyaabo badan baan sheegi doonaa. Qodobka iigu dambeeya, khawaarijta inaad ka liidataan baan sheegi doonaa. Waa marka koowaade, inxiraafka wuxuu yidhi waa isla jirnay, isku rag baan ahayn. Anigoo nin yar ah, anigu itixaadka ma ahayn, baa dagaalkii itixaad ku dhacay. Xasan Daahir Aweys, anigu itixaad ma ahayn, xubinna kama ahayn. Mar dambe oo dambe ayaan galay, 30 sano ka hor ba, nin dhalinyaro ah baan oo bilow ah oo markaa Qur-aanka xafiday oo duruusta akhrista oo kutubta akhrista oo wax u bilaaban yihiin, laakiin aan aad wax u aqoon. Waana waxyaabaha lagaga faa'iidaysto yaraanta iyo qalbigaaga iyo caqligaagu inuusan sugnayn, aqoontaadu inaysan nudji aysan lahayn iyo bisayl. Waxyaabaha dhalinyarada lagaga faa'iidaysto, kuwaan hadda aad luminaysaan aad kaga faa'iidaysateen wey. Dagaalkii halkaa ka dhacay dagaal accidenti u ahaa, ku dhacay sabab ahayd Cabdullaahi Yuusuf oo ciidan baan la gelayaa dekada yiri iyo wadaadadoo yiri la geli maysid oo meesha madax ka ahaa. Adigu raggii kasoo horjeeday baad ahayd dagaalkaas. Ninkii ka khudbeeyey khudbadii macruufka ahayd oo la iisoo sheegay inaad Nasrudiin, anigu ma joogin, Nasrudiin meeshii la oran jiray oo qow ku taalay, intaad ka istaagtay aad tiri: "War imisaad tignika haysataan, imisaad hub haysataan, imisaa?" Aad ku tiri: "Wallahi 10 jeer inaydnaan iska, 10 maalmood inaydnaan Majeerteen iska celin karin wadaadada, ee joojiya xabaddana dhiga." Ragga aad ka hadlaysay waa raggii Cali Xaaji Warsame iyo Cabdullaahi Raabi iyo raggii kaloo dhintay oo tirada badnaa ay ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto kulligood intii dhimatay. Dagaalka isaga ah oo xataa mar hore ka horreysay ay isku dayeen oo Sheekh Cabdiqaadir Nur Faarax alla keenay, intay dekadii diideen inay canshuurtii qabtaan oo xabadda laysu gurtay oo ay dhaheen waa free port, oo xabadda laysu gurtay. Nin Yoontoy la yidhahda, Allah u naxariistay, baa haysan jiray dekadda askarteeda. Ay joojiyeen oo go-aan kusoo rogeen in canshuur aan la qabanayn oo free port ay ka dhigeen baa xabadda laysu gurtay. Iyadoo ay xabaddu bilaaban lahayd baa Ilaahay Sheekh Cabdiqaadir Nur Faarax raxmatullaahi caleyhi ka keenay Uganda. Markaasaa loo yeero, diyaarad lagu qaado, la geeyey meeshii le Boosaaso. Isagaa xaliyey. Hadallada uu isticmaalay waxaa ka mid ah Cali Xaaji iyo Cabdullaahi Raabi dadka sida loo kiciyay yaqaaniin, annagaa naqaan sida loo dejiyo. Markaasuu wuxuu ka hadlay inay dagaal ay geliyaan wadaadada inaysan xaq u lahayn, awooddeedana lahayn. Adigu waxaa ka mid ahayd raggii loo soo diray, Cali Warsame u soo diray meesha qoladii joogtay, goortay ku qanciyeen wadaadka inay dagaal galayaan, inaad soo fiirisid maadaama aad ku-xigeenkiisii ahayd xarag madhab garanaysaa, maktabuljihaadna aad madax ka ahayd. Maxaad tiri? Waa khalad baa tiri, waana ka hortimi. Accidenti baa dhacay. Marka sababtaa darteed bay gaaladu u imaan waayeen. Horta taasi waa taariikhi, la soco. Accidentigiina waa laga heshiiyeyo, isla 93-giiba waa tii la heshiiyeyoo Ilkajiir iyo Xasan Abshir Faarax iyo, Allah u naxariistee, iyo wadaadadii intay wada fariisteen oo lagu shiray Laascaanood, go-aan waa tii la gaaray, waa tii la heshiiyey, waa tay wadaadadu hubkii dhigeen. Waagaasaa ugu dambeysay wadaadadu inay dagaal galaan. Wadaadadii iyaga ahaa, waxaad tiri waa kugu keligaa dowladnimada taageeradeedu, waa ku faraxsanahay, shahaado iyo bila sharaf bay tahay. Lakiin waxaan adiga kuu sheegayaa, anigu iyagii baan ku dhex jiraa, isku manhaj baynu ahayn. Adaa naga dhex baxay, adaa Shabaab raacay. Yaa kaa raacay? Raggii Cabdullaahi Raabi oo awalba qori la ordayey, markii dagaal la galana ragga ninka ugu fulaysan ahaa, yaa ku raacay? Iyo Jaamac Cabdisalaam. Cid kale miyaa ku raacday? Iyo Cabdullahi Cali Xaashi oo ka toobad keenay. Intii kale anay ila socdaan. Halkan waxaa ila jooga culimo tiro badan oo Sheekh Yuusuf Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo raggii, ma garanaysaa, madaxda ka ahaa itixaadka iyo ictisaamka baa halkaa ila jooga. Nairobi kuwaa jooga. Adiga Muqdisho waxaa kula jooga Sheekh Bashiir oo hadda madax ka ah majlisul culamaana guddoomiyaheeda ah, Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis. Waxaa Puntland rag culus oo tiro badan baa jooga. Waxaa jooga waqooyi intaasoo nin, Itoobiya, ma garanaysaa, East Africa oo dhan, caalamka oo dhan bay joogaan. Kulligood isku madhab baana, dowladnimaan rabnaa, Soomaaliya meesha ay joogto ka kacdaan rabnaa. Ciladaha gaalada keenayna waa ka hadli doonaa. Qodobka igu xiga waxa weeye, waa taariikh kale. Gaaladu goormay Soomaaliya timi? Dagaalkaas isaga ah dagaal diineed oo diin salka ku hayo, diin laysku khilaafsan yahay maaha. Nidaam baa laysku khilaafsanaa, dekedaa laysku qabsaday, waa la diriiray. Sababtaa darteed bay gaaladu u imaan waayeen.
Danna kama ay gelin, inkastoo ay hoosta kala heshiiyeen oo ay Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankiisii ay taageero dhaqaale iyo wax siiyeen, haddana ma ay soo gelin dagaal, dagaala ma soo gelin. Sababtaasaa keentay inay soo geli waayaan. Dagaalka gaaladu goormuu bilowday? Wuxuu bilowday Iidaale. Dagaalka aa leedahay gabadhaydu waxay jeclayd wiilkeedu inuu ku shahiido Iidaale, dagaalkaa maalintaa gasheen oo Shabaab samaysmay, maalintaasaad gaalo dalka keenteen. Etoobiyaankaas waa iska tegi lahaa. Maxaa yimi? 20 iyo dhowr kun oo askari inay joogaan oo gaalo ah Soomaaliya ay joogaan, magaciinay ku joogaan. Maxay yidhaahdaan marka la weydiiyo Security Councilku inuuna qabsado goormay bilaabatay? Taariikhdan dib kuu barayaa. Caydiid, Allah u naxariistee, markii uu la dagaalamay Maraykanka, Soomaalidu qabyaalad ba isku haysatay. Dagaalkuna markaa Muqdisho unbuu ka jiray qabaliga ah. Caydiid iyo Cali Mahdi oo kursi isku haystaa joogay. Maraykanku waa soo dhex galay, cid soo raacday ma jirto. Mar dhowr wadan oo aan badnayn oo Bakistan iyo dhowr wadan oo aan naf lahayn baa soo raacay oo NATO ka tirsan oo iyagu ay wateen. Iyagana goortii iyo Talyaaniga iyo goortii la laayay waa iska tageen, wayna ka guureen Soomaaliya. Soomaaliya 16 sanay xor ka ahayd gaalo. Ilaa aad idinku timaadeen gaalo ma soo degin. Security Councilkuna chapter 7 nama gelin, nalama qabsan. In nala qabsado idinkaa ka mas-uula. In haddeerna la banaysto, la yidhaahdo meeshaas waxaa jooga argagixiso caalamka khatar ku ah, Alqaacido ka tirsan, ilaa idinkaa sheegtay inaa Alqaacida iyo ISIS ka kala tirsantihiin, idinkoo laba guruube ka kala tirsan baa halkaa jooga. Marka adduunkay khatar ku yihiin, meeshoodan ku baabi'inaynaa. Excusekaas iyo cudurdaarkaasa lagu jooga. Awlawiyaadka iyo ma'aalaadka midna ma taqaanaan. Fiqi iyo siyaasa sharciya waxba ka garan maysa. Siyaasa sharciya haddaa garanaysaan, qori maydnaa qaadateen. Soomaaliya inay xorowdo oo dowladdaas hadda jirtaa ay xoogsato oo dowlad noqoto idinkaa hortaagan. Haddaa ka hor leexataan, gaaladu way idin raacaysaa, waad isla tegaysaan. Haddaase gaala la jihaadaysaan, ma Soomaaliya gaalo joogtaa? Ma adaadaan meelaha gaaladu joogo? Hadday runtiin tahay, haddaydinaan ahayn dad la abuurtay. Caydiid markii uu la diriro ka adkaaday, Ilaahay ha u naxariistay, way ka tageen waddanka, iskaga tageen. Ilaa 2007 xor baan ahayn. 2007 markaad Iidaale ka dagaalamteen, qaarkiinna iyagoo xoolo iyo xayawaana ay intay microphone qaateen, Indha Cadda uu ka mid yahay oo mid yaroo ka lahaa Alaskaan aadaynaa, Alaska yaan aadaynaa, Indha Caddana uu yidhi Addis Ababaan jimcaha ku tukanaynaa. Next dayna uu diyaarad Sacuudiga u raacay oo xaj iyo cimro iyo aaday. Ma arkaysaa? Haddana uu iska dhigayo, ma garanaysaa, generaal baan ahay oo dowladdan ka tirsana. Noocii naas khariban oo waxaa tiinaan la aqoon iyo meelaha u socotaan baa dalka lagu banaystay. Taariikhdaas marka haddaad damcda inaad ka been sheegtid, hadda dadku waa nool yahay, welina waa joognaa, waana ognahay. Wax badan baanan ogeyn waagaas, laakiin sababta loo imaan waayey oo xilligaas ay gaaladu imaan weyday, dagaalkaas dagaal diineed ma ahayn, dadkuna diin iskuma khilaafsanayn. Adigoo ahaa ninkii diidanaa dadka in la takfiiriyo oo diidi jiray Al-Shabaabka, qaar baa ku dhex jiray wadaadada oo fikirka aaminsanaa, Ibraahim Afghani ay ka mid ahaayeen. Waxaad la dagaalami jirtay in dadka la takfiiriyo. War dadkan waa ishaynaa laakiin muslim weyaa dhihi jirtay. Waa ishaynaa, waa isdagaalnay, lakin waa muslim. Haddana gaalo weyaad leedahay iyagii dowladooda iyo waxood oo dhan. Ma arkaysaa? Marka qofka inxiraafay oo bahasha ka leexday waa adiga. Waxaad kaloo tiri mutawaliyiin baa tihiin, gaaladaad tawalli u samayseen. Aayaddaasaan idinku haysanaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum in Allah laa yahdi alqowma alظaalimiin. Marka waxaad nagu sheegtay oo caddaysatay inaan gaala nahay. Haddaaya waxaad lahayd markii aad iskhilaaftaan wadaadadu waa ku takfiirinaya, ku takfiirinaya. Maxaad nagu gaalaysiinaysaa? Colaadda waxaa kaa keenayay carada iyo inaad takfiiriso ama aad meel dar naga turto ama cilmaanina tiraahdo. Hadalkaadan karin, xubinna ma haysatid. Hadalka cod, ninka codkarkaahi hadduu xubintana haysto, codkarna yaho, goosan karo, cidina ma hor istaagi karto. Laakiin waxaa isugu kaa darmay afgaroocnimo iyo inaadan karin, inaadan haysan xubintii hadalka oo hadalka bointigiisa lagaa haysto. Waxaad tiri oo aad sheegtay maxaa la iiga xirayaa, dulqaad ma lihid, freedom of speech baa hoos gashay. Waxaad tiri kuwaa la joogtay xataa dhaqankooda ma taqaani. Okay, freedom of speech darsi baan kaa siinaya. Donald Trump oo madaxweynihii waddanka baa social media oo dhan laga xiray markii uu incitement sameeyey. Lama ogola. Freedom of speech waxay la timaadaa responsibility. Qofku waa inuu miisaaman yahay wixii dhib keeni karo, khatar ku ah ummadda iyo shacabka iyo caamka dadka guud ku ahna waa inuu iska ilaaliyaa markuu hadlayo. Adigu tashkiilin baa wadaa, Shabaab baa taageeraysaa in lagaa xiro sidii looga xiray Donald Trump social media. Waa dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka gaalada iyo dhaqanka bini aadamka oo dhan. Ee dulmi maaha iyo gardarro, cadaalad darrana maaha, inaanan dulqaad lahaynna maaha. Ee waxa weeye inaad khatar ku tahay ummadda oo in lagaa badbaadiyo aad u baahan tahay. Waxaa kuu soo hartay waxaadan aqoon gaaladu say u shaqayso. Saddex nooc oo dad ah bay gaaladu isticmaashaa. Mid ka mid aa tahay, anaa kuu sheegi doona kaa tahay. Saddex nooc oo ka mid ah bay isticmaashaa. Mid waa qofka spyga ama informantiga oo lacag buu qaataa, mushahar, war buu keenaa, xog baa loo dirsadaa, howlaha la rabaa laga fushadaa, khalaas, shaqaale caadiya wey qofkaasi. Qofka labaad waa qof iyaga u baahan oo faa'iido laysku qabo, mutual interest uu ka dhexeeyo, sida kuwa madaxda corruptedka ah, sida qof, ma garanaysaa, sir laga hayo, blackmail inta lagu sameeyey, xog laga hayo sir ah oo inta la tuso la yidhaahdo. Waxyaabahay sameeyan waxaa ka mid ah xataa ragga in intay fuulaan ay ka duubaan, ay yidhahdaan: "Waa sii daynayna, taariikhdaada oo dhan baan baabi'inayna, haddii kale noo shaqee." Oo markaa uu ku shaqeeyo free, isagoon lacag qaadan ay ku shaqaystaan, oo og markaa wuu og yahay inuu shaqaale yahay. Qolada saddexaad waxaa la yidhaha useful idiot. Kuwaasaad ka mid tahay. Waa doqon faa'iido badan. Waa qof aan ogeyn in lagu shaqaysanayo laakiin shaqaynaya. Ma oga in lagu shaqaysanayo. Adigu markaa gaalada aad aragtid garbaha qabsataa, xataa garabkaad gaalkiisa u qabsanaysaayo, suud iyo intaa gashatid baa soo ekeysa. Gaalada wax kuu geeyaa laadahay, waa dhex ordi lahayd. Dadkan waxaa ku sheegaysaa gaaladaad raacda. Anagoo gaalada anagoo dhex joognaa khamiiska iyaga qabnaa oo dacwadayadii wadna oo masaajid joogna oo duruustii akhriyayna oo sidaas u hadlayna ay maqlaysa. Waxyaabaha laygu haystay ka mid tahay. 20 sano baan ku dagaalamayaa sharcigayga. Waxaa ka mid ah inaan adiga ku aqaan baa ka mid ah waxyaabaha laygu haysta. Mana qariyo anigu oo nin wixiisa qarsada maa. Taariikhdaada ma qarin kartid. Waxaad tiri qodobka iigu dambeeya Mahad Salaad, laba qodob baa iigu dambeeya leedihiin. Anigu waan aqaanaa, laakiin dad badan baan aqoon. Ma rabin inaan sheego, maadaama adigu hadda aad sheegato intaa carootay dhowr jeer hore adoo difaacaya, waa ku arkay, laakiin aan bareerayn. Fahad Yaasiinna hadda waxaad u maagaysaa rag iska dhicin bay ka ahayd. Yaantii horena saasaa tiri, doqon baa tahay waryaa, ragga markaad istiriirtaan saa loolama. Ma arkaysaa? Rag iska dhicin maaha, maaha rag iska dhicin. Saad u caroonaysid baa runa. Fiiri, dowladdu waa gaalo, waa kufaar, waa cilmaaniyiin, waa dimuqraadiyiin, waa in lagu jihaadaa. Ninkii la diriraa waa mujaahid, waa shahiid. Iyo Mahad Salaad iyo Robow inay diin iyo ay ku fiican yihiin, adigu iswaafaji. Waxaa kaloo iswaafajisaa Mahad Salaad inaad ka mid ahayd raggii gacanta ku hayay. Adaa sheegtay, walaalkiisaa iga baxsaday baa tiri, laakiin isaga iyo waa ku guulaysatay. Adaa sheegtay, anigu xogta waa hayaa, mana rabin inaan sheego. Mahad Salaad Masar raggii u diray baa ka mid tahay. Markii uu Masar tegeyna waa la tashkiiliyey. Safaaradda Soomaalida ee Masar waxaa laga soo xigtay oo aniga xubno ka mid ihi intay isoo waceen ii caddeeyeen in lagu tashkiiliyey Qaahira oo sirdoonka Masar ay tashkiiliyeen. Dadka 100 nooc baa loo tashkiiliyaa, ninkaas inay tashkiiliyeen waa laysoo caddeeyey. Al-Shabaabkuna saddexdaa qolo aan sheegayo bay ka wada buuxa. Ninkii la dili jiray Axmed Godane in adeerkiisaha oo ay dileen Shabaabku, ay u dileen inuu jaajuus yahay, qirtayna oo videoga laga duubay, idinku bal dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Waa lay qabsaday, waa lay dhibaateeyey, Jabuuti baa laygu recruit gareeyey, baqdin darteed baan u aqbalay. Mushaar baa la ii qoray, waxaa lay geeyey Dubay baa imow la yiri, xog anoo wada keen xogta ah. Markaan meeshii tegey xogtii aan waday waa iga horreysay," buu yidhi. "Shir aanu qaadanay annagoo dad yar ah oo Xamar ku qaadanay oo ay dhici karto inuu Xasan Daahir ka mid ahaa. Xagga markuu tegey waa iga horreysay," buu yidhi. "Marka half waxaan ogaaday," buu raggii meesha ila fadhiyay inay kulligood wada shaqeeyaan. Half baa waxay yihiin shaqaale carbisan oo ama u carbisan sida ninkaa baqdin kadib markaas lacag inuu qaato, ama u carbisan dad xog laga hayo iyo sir laga hayo iyo dad ujeeddo kursi raba oo laleeyahay kursiga waa ku saaraynaa noo shaqee ama waa kugu haynaynaa noo shaqee. Ama qolada saddexaad oo ah useful idiot, nin iska shaqaynaya oo faa'iido miirana oo haddana aan is ogeyn inuu shaqaale yahay, oo aadka u tirada badan oo ay diin ka tahay, diin bay ka tahay laakiin aan ogeyn. Mahad Salaad kuwaasuu ka mid yahay shaqaalaha ah. Haddana wuxuu shaqaale u yahay Al-Shabaabka. Adigaana caddeeyey oo difaacanayo, xanaaqayo oo gariiraya, warya maxaa ka rabta? Ha rag iska dhiciska, ha maxaa ka rabta? Maxaa ugu dire? Wuxuu ka baqayaa Xasan inuu caroodo. Waxaad kaloo sheegtay Xasan xaggee buu kala soo bilaabay? Waa shakisanaya Xasan isna ma Shabaabba? Ma Shabaab baa hadda ku tuhunnaa marka oo Xasan waa Shabaab miyaan idhahnaa? Hadalka ay sheegaysa annagu inta u raacno dowladdaa yarta ah inay noo hagaagtaan rabnaa.
Culimadoo dhan, wadaadadoo dhan isku fikir baan ka nahay. Mahad Salaad iyo Roobow iyo dhibaatay ku yihiin Al-Shabaab in lala diriro, iyagii qeyb ka mida oo aad saa u difaacaysa oo gariiraysid markii magacooda lasoo qaadana aad ay ku dhex jiraan, waa nasiib darro. Xasan nidaam xumadiisay ka mid tahay. Adigu hadda intuu ku dhegaystuu fahmi doonaa waxaan u sheegaynay inay run tahay. Fahad Yaasiin, adaa hadda u tasdiiqiyey warkiisii, adaa caddeeyey, hadda u baneeyey inay sax ahayd sheegay. Xasanna taasuu ka faa'iidaysan doonaa. Qadiyadda igu dambaysa waxa weeye khawaarijta. Inaad khawaarij tihiin ummaddu waxay idinku sheegtaa hal sababa, laba sababood actually. Inaad xukunka ku haliilaysaan oo la diriraysaan dadka xukaamta ah, inaad dadka takfiirinaysaan oo macsida ku takfiirinaysaan, macsidaan ku takfiirinaysaan. Waxaad tihi mutawaliyiin baa tihin oo gaaladaad walaaya siiseen. Waxaa isaga kaa khaldan alisticaanatu bilkufaar iyo alwalaayatu bilkufaar. Wax badan kama taqaanid caqiidada aad sheeganaysid. Nimankiini Fu'aad Shongolaa caqiidadana bara yiri baa tihiin, idinkoo rag waaweyn, adiga Jaamac Absalaani oo culimo ahaayo dadka culimo u ahaa. Wax badan inaydna ogeyn baan ogaanay. Waxaa meesha kuu taalla khawaarijta lix masalo, shan masalo ah kaga xuntiin baan kuu sheegaya. Khawaarijtu shacabka ma takfiirin jirin, xukaamtay takfiirin jireen. Khawaarijtu dadka xoolahooda ma boobi jirin, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen alkufru bilkabaa'ir, in lagu gaaloobo dembiyada kabaa'irta ah. Marka canshuur inay qaadaan iyo inay dadka xoolahooda banaystaan oo boobaan ma ay samayn jirin. Khawaarijtu dadka shacabkaa dhiiggooda ma daadin jireen, dowladda iyo askarteeday la diriri jireen. Idinku shacabkii baad dhiiggoodii daadinaysaan. Khawaarijtu xoog gabdhaha kuma guursan jirin, gabdhaha xoog kuma guursan jirin, mana aysan boobi jirin oo nuhbadaa ma aqoon. Qodobka shanaad, khawaarijtu cibaado miiran bay ahaayeen oo ahludiin bay ahaayeen. Nabigu sal lla ly slam saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa qiraa'atahu maca qiraa'atihim, yamraquuna min addiini muruqa sahmi min alramiya." Yacni qiraa'ada markay akhriyaan waad yaabaysaan, tiina xaqiraysaan. Markay salaad tukadaan tiina xaqiraysaan. Maca daalika diinta dhinac bay uga dusayaan, sida sahmiga leebka marka lagu tuuro, fallaarta marka lagu dhufto xayawaanka, intay gees ka gashay geeska kale uga baxda, ama xabaddu geeska kale uga baxdo, iyadoon wax ta'fiira lahayn, dhiig iyo uus midna aan wadan, jirkiina soo dhex martay. Saasoo kale diinta u dhex marayaan, wax ta'fiirana ku yeelan mayso. Kilaabu naar buu yiri Nabigu sal alla ly slam iyaga. Idinku waxaa dheertihiin oo lixaad, daroogadaa isticmaashaan. Bacdu ciyaalka aad qarxisaan 2 maalmood baa fasax la siiya. Waa laydin yaqaana dhaqankii. 2 maalmood baa fasax la siiya, tumo jannaa aadaysaayo, xuralcayn baa u tegaysaaye, labada habeen soo baashaal baa baashaal baa la dhahaa. Marka waxaa loo fasaxaa inuu soo zinaysto, inuu soo wareego, inuu balaayo soo akribo, khamro cabo, daroogaa siisaan, isagoo daroogaysan bu isqarxinaya. Ma arkaysaa? Waxaasoo dhan baa kaga xuntihiin. Sababta keliya oo laydin raaciyey waa inaad xukaamta la diriraysaan, xukunkana u socotaan, manhajkana aydinaan muctasile ahayn, laakiin aad ka tihiin sifaadka iyo alasmaa sifaat khawaarijtu Ahlusunna waljamaca ay ku raacsanayaan, idinkuna inaad sidii tihiin. Intaasaa laydin raaciyay. Laakiin azaariqada iyo ibaatiyada iyo kulli anwaacu khawaarij waa ka liidataan. Idinkaa ka liita oo ka diin xun. Idinka wixiinu waa gangstership. Intaas bixi canshuura, gaal baa tahay, haddana zaka bixi, gabar gaala ah baan guursanayaa, murtad baa tahay, dowladdu waa murtad, haddana shaqaala ka dhex yeelanaya oo Mahad Salaad waa ahludiin oo Robow waa ahludiin, laakiin Xasan waa gaal, Xasan Sheikh waa gaal, wasiirada kale waa gaal, Xamse waa gaal. War waxaasi diin maaha, waxaasi diin maaha. Mar damba horta kuusoo jawaabi maayo, sababtaa wax badanna ma garanaysid, mana dhihi kartid. Waxa aa garanaysid ma dhihi kartid. Marka waxay noqonaysaa culays aadan qaadi karin in lagu saaro, xamuul aadan qaadi karin in lagu saarana cadaalad daraan u arkaa. Marka Xasanow, iska boodbood. Aniga gaaladu inaad la shaqaysid waxyaabaha aan aaminsanahay hadda xataa aad xogta ka helaysid. Hadda kor waxaa tiri kuma aqaani. Aniga inta la ii waxaa laigu yidhi Xasan Daahir baa waxaanu maqlaynaa xan odhanaysa inuu macallin ku ahaan jiray. Waxaan ku yidhi xan maaha, waa run, xaqiiq weeye. Waxyaabaha laygu haystay ka mid tahay. Waxaan idhi macallinkaygiibuu ahaa qiraa'aadka, laba qiraa'aan ka qaatay. Riwaayadda Abu Camar Adduuri isagaan ka qaatay, riwaayatu Shucba can Caasimna isagaan ka qaatay. Marka waana nin legend ah oo Qur-aanka yaqaano, waa lagu faanaaye. Nin laga cararo dhinaca Qur-aanka iyo qiraa'ada ma aha. Midda labaad, xilligaas aan ka qaadanayay Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo ISIS iyo Soomaaliya kamaba jirin, maba jirinba. Alqaacido unbaa jirtay, Soomaaliyana kama jirin. Ma ujeedaa? Dad baa jawaasiis ah oo iyaga la shaqeeyaa, intay warkaa gaalada u gudbiyeen ba aniga la ila yimi. Anigu nin taariikhdiisa qariya maahay. Marka isku rag baan ahayn oo isku manhaj baan ahayn, laakiin adaa leexday. Anigu raggii wadaadadii o kale o dhan anay la socdaan. Cali Warsame isagoo idin lacnadayuu dhintay, Allah yarxamu, waana ninkii madaxda ku ah. Sheekh Cabdulqaadir isagoo idin lacnadayaa dishay, idinkaa dilay, gacantiina ku dilay. Doctor Axmed idinkaa gacantiina ku dilay. Culimadii badnayd oo koonfur lagu dilay idinkaa laayay. Ma ujeedaa? Kuwa hadda jooga, Bashiir Salaad, adinkaa laydinka ilaaliya, idinkaa laydinka ilaaliya. Umal baa intay idin yimi isagoo idinla tacaatufsan buu damca inuu wax idiin sheego oo Shariifka iyo Al-Shabaab isu soo dhaweeyo. Khatar buuba galay iyo qiilqiil ilaa Kismaayo baabuur u raacayo. Markii dambe waaba baqayba, isagoo baqay oo isbedelay waa tuu ka soo noqday. Dadkaa siri jirteen iyo ciddaa siri jirteen ma joogto, waa dhammaatay sheekadaas. Waxarii quruurixi barte, diini ma jirto. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Haddaan hanuun Alla idiin qorinna, Allaha nikiin dhaafiyo. Waxa kuu soo haray gaalada dalka joogta, maalintaa ka baxdaan baa noogu dambaysa. Haddana waddadii baad saaran tihiin. Insha Allahu tacaala waa idinka adkaanaynaa, dalkana waa idinka saaraynaa. Haddaa gaala la jihaadaysaan, raadsada gaalada, meelahooda ugu taga. Dhulkan dhul gaala maaha, dhul muslim wey. Idinka sababtiinaana resourceska iyo khayraadka iyo lagu banaysta. Gaalada dhaqankeedan kuu sheegay, waxba kama taqaani geopolitics. Waxay dalalka ay qabsadaan waxay ku qabsadaan resourceska inay helaan. Ninka caddi hadduu Africa waayo, gaajo u dhimanaya. 25% khayraadka adduunka wuxuu ka soo baxa Africa. Africa marka waa in lagu hayaa gaajo iyo fakri iyo colaad. Idinkaa marka nalookin isticmaalaya. Haddaa naga tagtaan, sidii Caydiida ay uga tageen raxmatullaahi caleyhi bay naga tegayaan. Hadday naga tagaanna, waa liibaanaynaa, waa kacaynaa. Dowladda xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Waa kacaynaa, waa soo noqonay. Hadda waxbaa noo muuqda, ciidamaan samaysanay, light baa noo baxaya iyo if naga hor leexda.